Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaca Allah ayaan ku bilaabayaa, mahadduna waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku salinaynaa nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo korkiisa naxariisba ha ahaatee. Walaalayaal, marka laga sheekeeyo taariikhdii saxaabada iyo qisooyinka nebiyada, waxay inoo kordhinaysaa iimaan iyo ku dayasho. Waxaynu ognahay in nabigeennu, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu ahaa mid si fiican u yaqaano xirfadaha saxaabadiisa iyo meelaha ay ku soo baxayaan. Tusaale ahaan, Abuubakar iyo Cumar waxay ku wanaagsanaayeen xagga maamulka iyo maareynta. Cabdilaahi ibnu Mascuud iyo Mucaad ibnu Jabalna waxay ahaayeen kuwo ku takhasusay Qur-aanka, halka Cabdulaahi ibnu Cumar iyo Abuu Hurayrana ay ahaayeen takhasuskooda xadiiska nebiga, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee. Saxaabadahaas xirfadaha kala duwan iyo shaqooyinka kala duwan u hayay muslimiinta waxaa ka mid ahaa saxaabiga Marthad ibnu Marthad, wuxuuna ahaa nin aad u xoog weyn oo aad u dheereeya, sidoo kalena ahaa geesi aan la liici karayn. Sidaa awgeed wuxuu nebigu u adeegsaday in uu soo dhaco dadka muslimiinta ah ee gaaladii Quraysh ee xabsiga u taxaabeen. Dabcan waxaa isweydiin leh, muxuu nebigu u soo dhacayaa dad xabsi ku jira? Sababta ayaa waxay tahay, gaalada Quraysh waxay dhici jireen degmooyinka muslimiinta ay degganaayeen, gaar ahaan Madiina. Sidaa darteed nebigu salaallahu calayhi wasalam waxay kula kacaan ayuu ugu jawaab celin jiray isagoon xadgudub la imaan. Marthad waxaa loo diray in uu soo dhaco nin muslim ah oo ku xirnaa magaalada Madiina. Kadibna wuu safray oo wuxuu tegay Maka. Kadibna goor habeen ah ayuu fuulay gidaarkii gurigii uu ku jiray saxaabigu, wuxuuna isku qariyey harka dayaxa. Dabadeedna waxaa si kedis ah u aragtay gabar jirkeeda ka ganacsan jirtay oo ay saaxiibo ahaan jireen Marthad, lana oran jiray gabadhaas Canaaq. Gabadhii markay aragtay ayay xasuusatay saaxiibtinimadii hore ee ka dhexayn jirtay Marthad, waxayna ku tidhi, "Marthadow, kaalay caawa ila hoyo." Marthad wuxuu yidhi, "Canaaqay, sinadu waa xaaraan." Waxay tidhi, "Haddii aanad soo degin waan ku kashifayaa." Markuu diiday Marthad inuu soo dego oo uu xumaan la yimaado, ayay gabadhii qaylisay oo tidhi, "Reer Qurayshow, ninkii maxaabiista dhici jiray waa kan." Kadibna waa cararay Marthad, waxaana soo eryaday 8 nin oo baadigoobaya. Wuxuu Marthad galay god ama hog. Kadibna nimankii intay dushiisa yimaadeen ayay madaxiisa ku kaadiyeen ayagoon arkayn. Waxaana indho tiray Allah subxaanahu wa tacaala, wayna iska noqdeen gaaladii. Marthad hooshii loo diray halkii kagamuu harin ee dib ayuu u laabtay, wuxuuna soo xambaaray ninkii muslimka ahaa ee xirnaa, wuxuuna la tegay meel beer ah oo xadhkihii kaga furfuray. Marthad intuu jidka sii socday wuxuu xasuustay saaxiibadii Canaaq oo laga yaabo in uu jeclaa, laakiin iminka waa nin diin leh, oo waxay saaxiibo ahaayeen ka hor intuusan islaamin. Iminkadanse waa nin diin leh oo Ilaahiisa ka cabsanaya. Markuu magaaladii Madiine gaaray ayuu Marthad u tegay nebiga oo ku dhahay, Rasuulkii Ilaahayow, arrintaas baa dhacday ee ii guuri Canaaq. Nebiga wuxuu yidhi, maya, waa xaaraan, waa sino. Kadibna waxaa soo degay aayaadka Qur-aanka ah ee diidaya in la guursado naagaha jirkooda ka ganacsada ama nimanka xumaanta la yimaada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qaala tacaala: الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Zaani ma guursado waxaan zaaniyad ahayn mooyee ama gaal. Zaaniyaddana ma guursato waxaan zaani ahayn ama gaal. Waana laga reebay arrintaas mu'miniinta. Qofka muslimka ah ee dhowrsan waxaa loogu talagalay inuu guursado qof muslim kale ah oo dhowrsan. Qofka zaaniga ahna wuxuu guursan karaa qof kaloo zaani ah ama qof mushrik ah, nin iyo naag kuu doonaba ha ahaadee. Haddaba qisadaynu ka hadlayna maanta wuxuu ahaa saxaabigii jaliilka ahaa, saxaabigaasoo aada u xoog weynaa oo lagu magacaabi jiray Marthad ibnu Marthad. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah qisadan in ay idin taabatay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid og asxaabadiisa midba halkuu ku habboon yahay. Dadka qaar ayaa aaminsan in dadka mu'miniinta aysan u baahnayn dad barto cilmi bulshada, dad dhakhaatiir noqda, keliya ay u baahan tahay diinta, dad diinta barto. Sax, qof walboo muslim ah waa inuu diinta bartaa, laakiin waa in la helaa dad dhakhaatiir ah, dad cilmigii bulshada bartay, dad tiknoolajiyadda yaqaana, dad injineero ah. Haddii arrintaas la waayo oo dadka mu'miniinta oo idil ay dhahaan waxaan baranaynaa shareecada oo keliya oo arrimihii kale waa iska daynay, waxay noqonaysaa in gaalada la hoos fadhiisto. Ilaan dadkii muslimiinta ah dad injineero kama maarmaan, dad tiknoolajiyada yaqaana kama maarmaan, dad dhakhaatiiroo daweeyana kama maarmaan. Marka waxaa wanaagsan qofka diintiisa inuu barto, cilmiga kaloo bulshadana inuu barto, si aan gaalada loogu baahanin oo loola tartamo loogana hormaro. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah qisadan cajiibka ah ee saxaabigan jaliilka inaad ka faa'iideysateen. Inoo share gareey haddaa inagu cusub tahay, subscribe-ka inoo saar. Wasalaamu calaykum.